Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama, amaa bacdu. Maanta waa maalin ciid ah, waa maalin farxad leh. Ciidaha muslimiintu ay yaqaaniinna waxay ku salaysan yihiin cibaadaad soo dhammaaday shukrigood. Ramadaanku markuu dhammaado oo ka mid ah rukni min arkaan alislaam, ciidulfitri baa jirta oo ah maalin farxad leh oo ciid uu ictibaariyey sharcigu. Marka wuquuf Carafa uu soo dhammaado oo ah rukniga xajka ugu weyn, waxaa ku xiga maalinta ciidda ah oo ah yowmu naxri, oo dadka muslimiinta ahu ay qashaan udxiyaadkooda iyo hadyigooda, xujaajdiina ay usoo dhammaatay ruknigii weynaa oo arkaanta xajka ugu weynaa oo ah alwuquuf bicarafa maalintii shalay. Marka maanta oo ciida, dadka muslimiinta ah Soomaalida meel kastoy joogaan waxaan ugu hambalyaynaynaa ciidda ay ku nool yihiin iyo farxadda ay ku nool yihiin oon kala qayb gelaynaa. Ciidaha waa arrin sharci ah, wixii sharcigu uu ciid ka dhigo ayaana ciid ah. Nabiga sala allahu calayhi wasalam markuu Madiine tegey, wuxuu tegey iyagoo maalmo mucayana ka dhigta ciido. Nebiguna waxa uu yidhi sala allahu calayhi wasalam: waxaa Ilaahay inoogu bedelay ciidaha meeshan ka jiray oo aan sharcigu sharciyeyn laba maalmood oo ciid ah oo sharcigeenu uu sharci ka dhigay, oo ah ciidulfitri wa ciidul adxaa. Marka waxaa soo raaca ayaamu tashriiqa oo iyaguna ciido ah calaa mustawa assana. Waxaa soo raaca maalinta jumcada calaa mustawa alusbuuc oo usbuucaas ciiddiisii ah. Marka waxaa wax ciiday kara sharciga, dadku iyagu ciidamo samayn karaan, sharcigooduna ma ictibaarinayo ciide ay samaysteen iyaga oo ah ciiddii waddanka mathalan uu xuroobay ama ciiddii dowladdu ay maaragtay kacaankeeda dhalisay ama wax kaleeto oo la mid ah noocyadaas ka mid ah. Ciido sharciga ma aha. Dadka muslimiinta waxaa ku filan intii sharcigu u ciideeyey inay iltisaamaan. Ciidahaas ayaana muhiim ah oo aynan daba ordinin ciida aan sharciga aasaas ku lahayn. Farxadda oo lagu faraxsan yahay maanta oo ciid ah, oo lagu faraxsan yahay wuquufka Carafo soo dhammaaday iyo soomkii shalay dadka aan xujaajad ahayn ay soomeen oo Ilaahay uu makaniyey, farxaddeeda ayaa maanta loo ciidayaa. Haddii markaa dadka muslimiinta ay ku faraxsan yihiin ciiddooda oo ay ku shukrinayaan Ilaahay subxaanah wa tacaala nicamta uu siiyey, waa inaan nicamtaas shukrigeeda lagu khaldin ama lagu darin ama lagu dheehinin macsiya Ilaahay. Dadka gobolkood waxaa u fududaataa marmarka ciidaha ah inay waxyaalo dhacdhaca oo diinkooda aan ku wanaagsanayn ay sameeyaan. Waxaana la ogyahay shaydaanku dadka waxa uu ka faa'iideeyaa wakhtiyaalka farxadka iyo wakhtiyaalka tarxadda, waqtulfarax ama waqtu tarxa oo ah waqti murugo ay jirto dhacdhac badan baa dhici kara, waqtiga farxaddu ay jirtona dhacdhac badan baa dhici kara. Marka dadka muslimiinta ah iyagoo maanta oo kaleeto ciidahaya oo ku faraxsan ciiddooda, haddana ha iska ilaaliyeen wax macsiyo Ilaahay ah inay ciidda ku daraan. Dadka gobolkood waxay ku ciidaystaan inay garka iska xiiraan amase cayaaro aan sharci ahayn ay sameeyaan ama masawiro aan sharci ahayn ay iska qaadqaadaan. Waxyaalo dhacdhaca ayaa iska dhaca. Marka dadka muslimiinta ah oo diinkooda qadarinaya waa inay iska ilaaliyaan ciiddooda farxaddeeda in ay ku daraan macsiyo Ilaahay, iyadoo keeni karta macsiyada Ilaahay waqti kastaba wax farxadda khilaafsan oo ah murug iyo tiiraanyo. Marka culamo badan ayaana joogta ee dadka muslimiinta ah maanta ciidahaya kelimaad ku dhihi doonta. Kelimadeyda aniga intaas ayaan ku gaabi doonaa. Hada wabillahi towfiiq, sala allah wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalam.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin, amaa bacdu. Awalan, dadka muslimiinta meel walbay joogaan waxaan leenahay taqabal allahu mina waminkum saalix alacmaal. Ciidahan oo kale oo ku dhisan mabaadi'da islaamka ee guud.
astaamaha diinta oo shacaa'irtii Ilaahay subxaanahu watacaala ku dhisan. Midna rukniga arkaanta islaamka rukni ka midoo Ramadaan, soomu Ramadaan markuu soo dhammaado la farxo oo Ilaahay noogu jideeyey. Midna sida uu sheekhu sheegay, tan hadda aan ku jirno Ciidul Adxaa, oo iyadana marka camalka ugu weyn acmaasha xajka ama rukniga arkaanta xajka rukniga ugu weyn, markii Ilaahay uu muslimiintii makaniyey qaarkood, in ay markaas kabacdi farxaddan ay timaado oo Rabbi subxaanahu watacaala uu noo jideeyey. Labaduba waa laba arrinoo diinkeenna ku weyn oo mid walba uu yahay maclam min macaalimi diinina. Shacaa'irta diinkana in la weyneeyo alla ka cabsi waaye, qalbi Ilaahay subxaanahu watacaala alla ka cabsi uu ku jiro, qalbi Ilaahay ka baqayaa weyneeyo. Oo Alla wuxuu leeyahay: dalika waman yucadim shacaa'ir Allahi fa inaha min taqwa alquluub. Marka shacaa'irtii in la weyneeyo loogu talagalayna, markaad si fiican u dhuuxdo ciidaha waxyaabaha lagu qowlee lagu hadlaayo la dhaho ee shaaricu uu noo jideeyey, Allah subxaanahu watacaala uu noo jideeyey, afcaasha la samaynayo marka aad fiiriso ee dhammaantood waxay ka tarjumayaan aslu diinina wa huwa atawxiid. Ciidul Adxaada waxaa ku jira dabcan xajkiibaa yowmu Carafa, wuquufu Carafa marka laga imaado, maalinta Carafa maalinta ku xigtaa lala yimaadaa. Xajkuna wuxuu caan ku yahay, sida aan ognahay, shicaarkiisu waa talbiyada. Talbiyaduna waa Ilaahay subxaanahu watacaala allihina abuurtayo waxaan nicmo haysannaba isaga keligiisna siiyey in lagu weyneeyo, cibaadada lagu weyneeyo keligiis, oo labeyk allaahuma labeyk, labeyka laa shariika laka labeyk, ina alxamda walnicmata laka walmulk laa shariika lak. Wuquu Carafa marka la joogana afdalu ducaa ducaau yowmi Carafa ayuu nebigu yiri sal l salam, wa afdalu maa qultu ana wannabiyuuna qablii cashiyata Carafa laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir. Meesha lagu dawaafayo waa qibladii muslimiinta waaye, oo mar walba ugu yaraan 5 maalmood qof kastoo shan jeer, qof kastoo muslim ah maalin walba iyo habeen walba shan jeer waa meesha uu usoo jeesanayo cibaadada towxiidka ku xigto ee salaada ugu soo jeesanayo waay. Iyadana marka yacni waxyaabahaasoo dhan waxaa Ilaahay uu u jideeyey, markaad aad u dhuuxdo xajka acmaashiisa iyo hadallada waxyaabaha la dhahayo iyo kulli waxay ka tarjamayaan asalka diinkeenna. Ciidulfitriga iyaduna sidoo kale waaye, oo soomu Ramadaana laga soo baxay, waxa ugu horeeyo lagu bilaabanayo dabcan ama yacni hormarayo takbiiraadka oo Ilaahay la weyneeyo. Alla uu yidhi: walitukabiru llaha calaa maa hadaakum walacalakum tashkuruun. Takbiirtii marka iyo towxiid iyo tahliil iyo takbiir baa meesha iyadana ka muuqato. Salaadaa la tukadaa labada ciidba, salaaduhu iyaduna waa cibaado Rabbi subxaanahu watacaala oo la gudanayo waaye. Waaqiceenna maanta aan joognana marka dadka muslimiinta waxaa loogu talagalay waxay tahay, maadaama sideeda qof walboo muslim ah arkaanulislaamku uu qirsan yahay, oo shahaadatu an laa ilaha illa allah wa ana muxamadan rasuulullah wa iqaamu asalaa wa iitaau zakaa wa sawmu Ramadaan wa xaju lbeyt, aan qof walboo muslima arkaanta uu qirsan yahay, ee arkaantaasina ay ku dhisan tahay yacni towxiidkii asal iyo aasaas uu u yahay, shaciira min shacaa'ir iddiin ou mid walba uu yahay. Ummaddii muslimiinta waxaa la rabaa inay ku midoobaan taas marka, oo calaa hada alasaas wa hada almundalaq inay ka socdaan oo ay Rabbigaa keliya caabudaan, rasuulkaa loo soo diray raacaan oo sunnadiisu ay qaataan, ee astaamahaas diinta Ilaahay subxaanahu watacaala ee sidaa towxiidka ka tarjumayo inaan weyneyno. Taasaan markaan kula dardaarmayaa dadka. Waaqiceennan aan joognana waxaan arkaynaa marka weerar aad u badan inuu ku socdo shacaa'irul islaam, shacaa'irtii diinta inuu weerar ku socdo, weerarkaas oo uga socdo dadkii marka yacni acdaa'ul islaam oo gaaladii iyagu waxa aan haysannaba wax baatilaba u arko, iyo kuwa innaga markaas na shabahayo Oo dabcan yacni sharciguna munaafiqiin uu u yaqaano, oo iyagiina marka yacni diintii dhexdeeda gudaha kasii baabi'inayo hadba waxyaabihii shacaa'irtaa Ilaahay subxaanahu watacaala aasaaska u ahaayo, qur'aankii iyo xadiidkii nebiga sala allahu calayhi wasalam, yo aad dagaal iyo weerar badan lagu hayaa si nalooga soo saaro dad aan wax ay haystaanba aan jirinoo asalba aan lahayn. Lianna adiga wixii asaaska kuu ahaa markii lala dagaalamo, shaygaasi wixii ku dhismayna waa lala dagaalay, waay meeshii waa laga saaray. Marka waxaan aad iyo aad marka nafteyda iyo nafaha muslimiinta oo dhan waqtigan anoo uga faa'iideysanayo nafteyda kula dardaarmaa, dadka muslimiintana guud ahaan aan kula dardaarmaa in ay ilaaliyaan oo ay aad iyo aad u ilaaliyaan shacaa'irta Ilaahay subxaanahu watacaala, sidii muraadka Rabbi subxaanahu watacaala uu u soo dejiyey shacaa'irtaasna inaan xagga iyo xaggaba looga leexinin. Intaasaan insha allahu tacaala aan ku mushaarakayna. Hada aakhiruhu wallahu aclam, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi waaalihi waasxaabih.
Alxamdulilahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu alayh waali wasalam, wabacd. Waxaan farxadda Ciidul Adxaa kula wadaagaya culummada labada ciidood oo Ciidulfitri iyo Ciidul Adxaa. Waxaa Ilaahay uu ka ratibay midna zakaatulfitri, midna udxiya. Waa soo dhaafnay zakaatulfitri oo soonkii ka dambeysay. Qof kastoo muslima waxaa lagu waajibiyey inuu saac raashina bixiyo naftiisa iyo cidda uu markaas mas-uulka ka yahay. Middan hadda aan joogno maantay oo Ciidul Adxaa, waxaa iyadana maaragtay laga rabaa dadka muslimiinta ah udxiyo inay qalaan ciddii awoodi karta. Waana Soomaalidu hadda aaday arrintaas xoogaa u soo jeedaa. Dadka kale oo wax haysta waxaan ku baraarujinaynaa udxiyada inay ka faa'iidaystaan. Maalmo kala haray oo ayaamu tashriiq waa la gowrici karaa udxiyadaas. Marka waa wax wanaagsan. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu asagu gacantiisa ku bireeyey, magacaabay neef maaragtay wan geesa leh oo galaalan uu nebigu gowracay. Mid kalena nebiga alayh salatu wasalaam waa duceeyey oo Ilaahay maaragtay iga aqbal, ummadayda ka aqbal. Marka in udxiyada aan ku dadaalno, cidda wax haysata oo neef gudi kara inay maaragtay bixiyaan, haddii uu maaragtay yahay ari, hadduu yahay maaragtay geel, hadday wadaagi karaan toddoba qof, haddii maaragtay lo uu yahay, in sunnadaas la nooleeyo. Nabigeena calayh isalaatu wasalaam uu samayn jiray, saxaabaduna ku dadaali jireen arrintaas. Maaragtay Soomaalida dhan aan ugu baaqaynaa, dad badanoo tujaaraha jira oo awoodi kara oo neefkaas qali kara inay ku dadaalaan oo ay maaragtay ayaguna qayb sadaqaystaan, qaybna ay dariskooda iyo halkooda siiyaan, qaybna ayagu ay markaas naftooda u cunaan. In marka ay ku dadaalaan udxiyada, sidaasaa maaragtay ana kula wadaagayaa maanta farxadda jirta. Culimmaduna waa sheegeen cayaaraha hadda waxaa jira dadku inay maaragtay meel iskugu yimaadeen oo ay maaragtay rag iyo dumar kabeebey iyo balaayo iyo waxaan loo baahnayn isku dhex darsamaan, halkaas isku duufaan. Arrintaas marka waa shukrigii meeshii laga rabay in lagu bedelay macsiyo, daacadii meeshii laga rabay in dunuub iyo laga kasbado, oo maalintaa faraxa ah oo la rabay Ilaahay maaragtay in la adeeco oo cibaadaadka iyo shukriga iyo lagu dadaalo dikriga Ilaahay iyo xusitaanka. Weliba hadda maantay waa ciiddii xajka oo aad iyo aad maaragtay xujaydii waxaan Ilaahay ka baryaynaa. Xajka dad badan baa ka qaday oo caalam islaami in yaraa maaragtay markaan xajinaysa oo 60,000 iyo wax lagu sheegay. Ilaahay inuu u soo celiyo ummadda maaragtay waajibkii ay gudan jireen muslimiinta dhan. Ilaahay maaragtay inuu arrintaas u fududeeyo, caqabada jirtana Ilaahay uu maaragtay ka furo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ugu horeyn, ummadda muslimka ah dhammaan meel kastoo ay joogto, si gaar ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay dunida ka joogaan, waxaan leeyahay taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay subxaanahu watacaala iidda iyo barakadeeda iyo fadligeeda Allah subxana watacala na waafajiyo. Culimmadu intaas ay baraarujiyeen runtii wax ku oolka ah, weel wax looga dara ma leh. Shaciirada ama astaanta ciiddu ay leedahay waxa weeye takbiir. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamdu. Takbiirtu marka waxay sheegaysaa Ilaahay subxaana watacaala cadamadiisa iyo weynankiisa. Qofka muslimka waxaa la rabaa marka uu Ilaahay subxaana watacaala u takbiirsanayo waa inuu qalbiga soo geliyaa Alla weynankiisa subxaana watacaala. Taas waxaa la rabaa in ay waxa weye Allah subxaana watacaala mar walba qalbigeena uu ku weynaado. Wax walbo Allah subxaana watacaala uu jecel yahayna Allahaas weyn ay waxa weeye ay taasay noqoto mid nagu dirta. Sidaas oo kale wixii Allah subxaana watacaala uusan raalli ka ahaynna, Allaha weyn oo awoodda badan oo waxa weeye asaga marka horeba na abuuray, awooddiisa aan ku joogno, in waxa weeye weynankiisa wax walba oo xun looga joogsado. Arrintaas arrin aad iyo aad runtii u muhiima weeye. Ilaahay subxana watacala waxaan weydiisanaynaa ummadda muslimka ah dhammaan uu dhibka ka saaro, si gaara ummadda Soomaaliyeed. Ilaahay subxaana watacaala iiddan iiddeeda kale inuu nagu gaarsiiyo nabad iyo annagoo diinteenna ku toosan. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. جزاهم الله خيرا. Culimada Ilaahay khayr badan ku abaalmariyo. Ayaga ayaan la wadaagayaa farxadda iyo hambalyada ciidda dhammaan ummadda muslimiinta dal iyo dabad intii luuqadda Soomaaliga fahmaysa. Waxaan leenahay taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Sanadka sanadkiisa Ilaahay subxaanahu watacaala barwaaqo iyo iimaan iyo ammaan hanagu gaarsiiyo ilaa ciidda dambe aan ka gaarno iyo ciidaha ka dambeeyaba. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa acmaasha iyo khayraadka dhammaan inuu naga aqbalo, iimaanka iyo diinka Ilaahay uu nagu sugo. Ilaahay qofku iimaan siiyo nicmo weyn buu Ilaahay usoo gurigeliyey. Ilaahay qofkuu ku sugo oo iimaannimadaas ku sugo oo janno ku gala Allah naga dhigo subxaanahu watacaala. Waxaan rabaa marka inaan anigu ka hadlo, maadaama la ciidayo oo dadku ay farxayaan, farxadda waxyaalo badanoo waxaa jira khuduuraad ah oo dadka farxaddii iyo ziyaaraadkii iyo meela-aadkii ee waxaa moodaa meelo khatara mararka qaar in la gelayo oo naftii halis la gelinayo. Muslimiintu waa inaan ogaanaa, gaar ahaan dadka magaaladan degan Xamar, Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiima. Nafta qofka mu'minka waa ammaano, waa qaali, naftiina ha dilinina ayuu leeyahay Allah subxaana wa tacaala. Culimadu waxay yidhahaan aayadda waxaa laga qaadanayaa wax allaala wixii qofka naftiisa mucarad uga dhigaya in ay baaba'do ama ay dhimato waa inuu qofku ka dheeraadaa. Waxyaalaha marka khuduuraadka waxaa ka mida oo ciidahan dhaca, dadku way farxaan, in la ziyaarto, la farxo, la damaashaado calaa xuduudi sharci waa midda la rabo wey, waana macnaha ciidda qayb ka mida. Laakiin waxaa dhacaysa farxaddiya waxaa la aadayaa xeebihii, dadka qaar marka badiyay gelayaan, dabaashii ma yaqaanaan. Dad badanaa ku dhinta ciid kasta ku dhinta, dhalinyaro u badan, jaamacada ka baxay, iskuulla ka baxay, qaarkood qurbaha ay ka yimaadeen. Marka dadku waa inay ogaadaan khuduurada qofka asoon dabaal aqoon hadduu baddan galo waa qof khatar isgeliyo wey. Hadduu dabaal yaqaano qudheeda oo baddan ay taa bad weyn oo iska furan, hadduu inta tago meel uusan awoodin inuu ka soo laabto, cid u gurmanaysa oo u taaganna aysan jirin, waa qof naftiisii khatar geliyey. Marka dhalinyarada gaar ahaan ayaga u badan waxaan aad iyo aad ugu boorinayaa, naftiinna waa qaali, dadkiina iyo guryihiinna murug ha usoo maarata hoynina, naftiinnana ammaana idinku tahay. Waxa weeye farxaddiinna xuduud ha yeelato, naftiinna khatar ha gelinina, aad iyo aad ha la isaga fiiriyo. Taas waa mid. Midda kale oo ayadana oo khuduuraadka ka mida, Dadka qaar markay gaadiidka raacayaan, khusuusan dumarka iyo caruurta u badan, magaalada gaadiidkii waa iska dhib badana ka jira. Baasha yartaa mootadaa la raacaa, saddexda lugood leh, bajaajta. Waxaa arkaysaa qoys dhan oo bajaaj saaran oo 10 qofood gaaraya. Dadkaasi marka haddii cid ka dhicinaysa aysan jirin oo u taagan, waa in dadkaasi marka ay ogaadaan marka inay khatar isgeliyeen, naftoodiibay khatar geliyeen, caruurtoodiibay khatar geliyeen, loogumana talagelin intaas inay raacdo. Xaduudda loogu talagalay dadku waa yaqaanaan. Marka kuwa wata mootooyinka laftooda ayaguna arrinkaas ha ogaadeen, mas-uuliyada ka saaran. Dadka hadday baaba'aan ama ay dhintaan ama ay dhaawacmaan, adduunkana waxbaa ka soo raacaya, aakhirana haddii xisaabtii Allah taalo. Marka qof kasta marka inuu isagu isxilqaamo oo dadka aan la baabi'in. Aad baa shilalku u bateen isbitaalada iyo meelaha la geynayo, taana waa khatar badan taha, ayadana waa baraarujinaya. Waxyaalaha kale khuduuraadka waxaa ka mid a maalintan oo kale dhaca oo waayahana aad u soo batay magaalada. Dadkii ilmihii waxaa loo gadayaa qoryo iyo bistoolado ay ka dhacayso rasaas, rasaas kuula ka dhacayso oo ishay ku dhacdo waxa weeye ay dhacayso, oo iligii rasaas ay ku dhacdo uu jabayo. Qofka muslimkaana xubnihiisu qaali wey. Ishaas aad aragteen oo biyaha yarka ay ku jiraan, Ilaahay subxaana wa tacaala aad buu maaragtay qiimo ugu yeelay. Isha qofka haddii laga rido, waxa weeye oo qofka isha qofka uu ka rido, waxa weeye nisfu diya ayaa laga qaadaya. Nisfu diya haddaama laga qasaasin oo asan il aan laga ridin, nisfu diya laga qaadaya. Marka fiiri, qofkii diyadiisa bar ayay ishaas u dhigmataa. Ka waran marka xabadaha la isku ridayo oo ilmihii yarka la isugu dhiibay oo indhihii la isaga tuurayo oo ilkihii la isaga jebinayo. Marka aad iyo aad marka in waxa weye aan ogaano dadka waaridka iyo dadka ganacsatada inta dhammaan xilaa ka saaran dadka in ila iyo in lugla horey u badneed oo dagaaladii iyo wixii aafeeyey. Inta kalena marka annaga da'yartii hadda yaana indhaha laga tuurin. Aad iyo aad maaragtay arrinkaa ha loogu baraarugo. Qofka salaamadiisa iyo badqabkiisu aad iyo aad uu islaamku meel weyn u geeyey. Nabiga sala allahu alay wasalam waxyaalaha uu reebay waxaa ka mid ahaa farganka. Farganka haddana bahalshan ayadaaba ka khatar badanba markaad fiirido, oo waxa weeye ilmihii siday iskugu tuurayaan inta koox koox noqdeen. Xataa mararka qaar waxaad is leedahay waxaa ka dhalanaya muuqaalo aan fiicnayn oo ilmihii in la barayo inay ayagiiba koox koox inta u kala baxaan ay xabada isla dhacaan. Marka xoogaa in waxaasoo dhan ilmaha aan lagu tarbiyeyn waa ay fiican tahay, waalidkuna canugiisa uusan tarbiye xun la aadin. Kelimadii marka culimada oo aad u qiimaha badneed anugu intaas yartahan ku daray. Hada wabillahi towfiiq, wajazaakum Allah khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama wbaaraka cala nabiyina Muxamed wcala aalihi waasxaabihi waman tabicahum biixsaani ila yowmi ddiin, ama bacd. Alxamdulilaah, Ilaahay baa ku mahadsan maalintan weyn oo qiimaha badan na soo gaarsiiyey. Waxaan leeyahay anoo dadka walaalahaya muslimiinta kala qayb qaadana farxaddan, codkaygana ku biirina culummadii iga horreeyday: taqabal allaahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay annaga idinkaba Allah naga aqbalo acmaasha wan wanaagsan. Waxaa muhiim ah inaan ogaanno waxa lagu farxayo. Culummadii siday caddeeyeen: qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Ilahay weyna wuxuu leeyay fadliga Ilaahay iyo raxmaddiisa ha ku farxeen dadku, kaasaa ka khayr badan waxa dadku ay aruurinayaan ee dhaqaalaha ee maalka ah. Fadliga Ilaahay oo islaamnimadii iyo iimaankii ah iyo raxmaddii oo qur'aankii ah. Qur'aankii waa cilmigii naafica ahaa, islaamnimadii iyo iimaankiina waa camalkii saalixa ahaa. Taas weeye waxa lagu farxaya. Siday culammaduna baraarujiyeen, labada ciidood ee ugu waaweyn ciidaha muslimiinta waxay dhacayaan laba rugni oo rugniga afraad iyo rugniga shanaad gadaalkooda. Marka la soomo, siduu nabigu sala allahu caleyh wasalam na yidhi: man saama Ramadaan iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembi. Qofku hadduu soomo Ramadaan isagoo rumaysan oo ajar raadsana, dembigiisaa la dhaafaa. Xajkiina waa sidaasoo kale, man xaja falam yarfuth walam yafsuq rajaca min dunuubihi ka yowmi waladatu Ummu. Labada rugniba waxaa lagu sheegay qofka inuu dembi dhaafka helayo. Qofka goormuu farxaa? Wuxuu farxaa qof soo qubaystay, nadiif ah, ikraam iyo karaamana sugaya iyo martiqaad. Qofkii cibaadada iyo kayrka dadka muslimiinta markay sameeyaan waxay rajaynayaan dembi dhaaf, Ilaahay ikraamkiisana waa sugayaan iyo martiqaadkiisa. Laakiin miyuu farxaa qof basiin lagu shubay ee sugaya in dab lagu shido? Qofka marka uu dunuubta galo wuxuu ka dhigan yahay qof basiin lagu shubay, basiinkaasaana dabku ku qabsanayahoo dunuubtaas sabab u noqota naarta. Qof inta basiin laga soo buuxiyey meel lagu xidhxidhay laleeyahay dabaa lagugu shidi doonaa, ma farxo ee waa murga. Taas macnaheedu waxay tahay maadaama wix lagu farxayay ay tahay dembi dhaafka Ilaahay laga rajaynayo iyo raxmaddiisa, in aan inta markii la farxayay aan Rabbi caasinno oon dunuub isku wasaqayno, farxad meeshaas ma taallo, waa meel murugo. Waana inaan ogaanno nicamka waaweyn oo aan haysanno ee nimcada amniga, nimcada caafimaadka, nimcada cibaadada iyo shacaa'irta iska muuqata, qof walbaaba diinkiisa xor u yahay, Ilaahay ku caabudayo. In badanoo maanta banu aadanka ka mida, bal qaar badanoo muslimiin aysan nicamka nala haysan. Nimcadaas xifdi waxa u ah shukriga, waxaana baabi'iya oo bilaadda iyo addoommadaba baabi'iya, colaadda iyo cudurka keeno sabab u noqda waa macaasida, waa zinada, waa dumarka qaawane mootooyinka habeenkii xeebta lagu geynaa, waa ragga iyo dumarka isla dabaalana, isku ag dabaalana aan xijaabnayn, waa mase jirkoodiiba istaabanaya mararka gobol amaba isdabaalsiinaya, waa muusiqa iyo heesaha shicaarka magaalada ka dhex noqday, waa dhiigga muslimka, waa qabyaaladda iyo qabiil kufaanka, waa maandooriyaha aadka u faafay, waa salaad la'aanta boqolaalka kun inta casirkii banooni u baxaan maqribka in yaru ay ka tukanaydo. Waxaas iyo kayrkooda oo xumaantaa colaadday sabab u noqdaan, cudurraday sabab u noqdaan, khilaafkay sabab u noqdaan, dibudhacay sabab u noqdaan. Waana midda sababta noogu keentay dhici karta cuquubooyinka dhacaya ee dadkeennii oo Ilaahay ku nooleeyey waddamada kuwa ugu nicamka badan, badda ugu weyn, laba webiyo qulqulaya, carramadow iyo carracad, xoolaha noocyadooda kala duwan, beeraha noocyadooda kala duwan, in ay naf u raadiyaan Koonfur Afrika ee naftoodii iyo maalkoodii la damaaro, inay isku shubaan badda ee magafe waxa weeyaan Libiya qoolka lagu xirto, wixii la doono lagu sameeya rag iyo dumarba, kadibna naftooda la gato, badda kadib lagu sii tuuro, doon lagula sii tuuray, boqolaal iskagu dul dhintaan. Waxaa dhici karta cuquubooyinka dhacaya ee Kenya oo kaleeto in ay marna cirka ka garaacdo shirkadaha, burburido xoolaha, burburido dadkana burburido, inta u qaxday ganacsatadii iyo hantilayaalkiina marna xoolahooda dhacdo, marna habeenkii ay la baxday meel meydkooda silac looga helo dilac dib dambe, qaarna la waayo. Intaas oo cuquubooyina iyo ka badan oo aan carabka lagu koobi karin waxa u sabab ah waa dunuubta iyo macaasida iyo qabyaaladda iyo qabiil iskufaanka iyo tafaruqa iyo kala tagga. Waxaan leenahay marka dadkaas muslimiinta ee walaalaheenna, ehelkeenna, meel kasta jooga Soomaaliyeeda dhibaataysan, cadowgu naf iyo maal halaagayo, Ilaahay weyna subxaana wa tacaala ha u naxariisto, bedel khayrlana ha siiyo, Allahana kabo. Farxaddan weyna dadka muslimiinta dhanka kale muruga ka haysato Soomaaliyeedu, intaas iyo in ka badanoo masaa'ibaha jira. Maalinta weynoo qiimaha badan waa in dadka muslimiinta walaalaheena meelay joogaanba loo duceeyo, een maalkoodii la dhacay, naftoodii qaar badan la laayey, ee shalay tujaarta ah maantana fuqarada ah, ee qurabada ah, ee cadowga dhex jooga. Ilaahay weynaa asmaadii sifaadiisa waxaan ku weydiisanaa inuu xifdiyo dadkaasna u naxariiso, bedel khayrlana uu siiyo, kabo ajarna uu siiyo, bedelna Ilaahay siiyo. Kelimadana culummadu waa badan tahay, intaas ayaan ku soo koobin anoo khulaasadaydu laba kelimo ay tahay: daacada Alle ayaa cizada adduun iyo midda aakhiraba leh aan ku dhegno, macaasida cadaabka iyo halaagga noo keenida aan ka fogaanno, qabyaaladda iyo qabiilka iyo tafaruqana waa shartanna baabi'idoo na daamartaye aan ka fogaanno.
Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Waa culimada masaajidka Abu Hureyra oo masaajidka maanta kasoo tawjiihinaya dadka bulshada muslimka ee Soomaaliyeed, kana soo tahniideynaya. Baaraka Allaahu fiikum. Insha Allahu tacaala wixii tadkiro iyo waane ah iyo culimmada ayaa noo dhammaysay. Shacabka weyn ee muslimka ee Soomaaliyeed, masaajidka Abu Hureyra, culimadu waxay soo leeyihiin: ciidukum mubaarak, ciidukum saciid wa cumrukum madiid in sha Allah. Khayr baan isu ognahay insha Allahu tacaala. Si waafaqsan diinta Islaamka in loo ciido ayaa insha Allahu tacaala la soo jeedinayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.